Macawisleyda beesha Xawaadleha ayaa waxa ay sameeyeen arrin cajiib leh oo la yaab ah, sidoo kalena mararka qaar dadka arrimaha siyaasadda ka hadlay u arkeen mid dhaxalgal ah, sidoo kalena ay ku badbaadi karaan. Waxa ay u dhaceen saaka aroortii galbeedka gobolka Hiiraan. Waxa ay ka tallaabeen galbeedka webiga Shabeelle, iyagoo buundada webiga Shabeelle ee qaybisa bari iyo galbeed gebi ahaanba macawisleyda ay ka tallaabeen, iyagoo u socda dhinaca iyo degmooyinka gobolka Hiiraan galbeedkiisa dhaco. Macawisleydan beesha Xawaadleh ayaa waxa ay ku andacoodeen in ay yihiin goobta laga soo galo ee bahalgaleenka, sidoo kalena laga dhameeyo, sidoo kalena deegaanadooda ay dib ugu qabsadeen ururka iska soo abaabulaan ay tahay galbeedka gobolka Hiiraan, ayna doonayaan in mar kale si ay u xoreeyaan ururka Al-Shabaab gebi ahaanba ay iyaga u dhacaan galbeedka gobolka Hiiraan. Galbeedka gobolka Hiiraan inta badan waxaa haysta ururka Al-Shabaab, iyadoo bariga gobolka Hiiraan laga xoreeyay, hase haatee galbeedka ayaa ururka Al-Shabaab waxay u joogaan si buuxda, iyagoo halkaasina kasoo abaabulo weerarada lagu soo weeraro xerooyinka ciidan ee macawisleyda beesha Xawaadle ay ku leedahay bariga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Macawisleydan oo arrintan ka duuleysa ayaa saaka waxa ay u dhaceen galbeedka gobolka Hiiraan. Waxa ay qabsadeen ay doonayaan, sidoo kalena kaabiga ay ku hayaan degmooyin badan oo dhaca galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasoo ay doonayaan in dambaba Al-Shabaab ay kasoo gudban xuduudda webiga Shabeelle ay la waraagaan galbeedka gobolka Hiiraan. Galbeedka gobolka Hiiraan inta badan waxaa dega beesha Gaaljecel, hase ahaatee shirar badan oo ay dowladda la qaadatay oo sidoo kalena ay ku dhiirisay in macawisley ay hubeeyaan, sidoo kalena ay isaga dhiciyaan ururka Al-Shabaab ayna iska dulqaadaan sidii beesha Xawaadle oo kale ayaan weli hirgelin. Hase ahaatee macawisleydan beeshan Xawaadle ayaa mar kale isu abaabushay, iyadoo doonaysa inay xoreyso galbeedka gobolka Hiiraan. Lama ogo dagaalka ururka Al-Shabaab ka qabsan doono galbeedka gobolka Hiiraan, maadaama ay yihiin macawisleyda deegaan ahaan aysan u lahayn galbeedka gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay tahay meeshaasi dhul beereed howd ah, wax kalena wax walbana ay ka filan doonaan. Hase ahaatee dowladda ayaa iyada dhinaceeda sheegaysa inay caawinaad buuxda ka helayaan, sidoo kalena duqeymo cirka ay ka fulin doonto oo ay beeshaasi dagaalka ay kula jiraan ee buuxda ururka Al-Shabaab ay gacan buuxda ka siin doonto. Waxyaabaha cajiibka leh ee daawada la yaab kale ayaa ah in ururka Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda ay u aragtay in beelaha Soomaaliyeed ay hubeyso, sidoo kalena ay si buuxda ugu horgeyso, iyadoo ay deegaano badan ka xoreeyeen oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddii ay beelaha Soomaaliyeed isku dhammeyn jireen qabiil iyo sidoo kale dhul beereed iyo daaqsin iyo ceel biyood, haatan waxaa bilaabatay in beelaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay haatan noqdaan kuwo kale u duulaya, sidoo kalena doonaya inay ururka Al-Shabaab ka dulqaadaan si deegaanada dhinacaasi xiga iyaga dhinacooda looga soo gelin. Beeshan Xawaadle ayaa bilowday kacaankaasi iyo sidoo kale dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab in mar kale ay deegaanadaasi u dhacdo, sidoo kalena ay ka xoreyso ururka Al-Shabaab deegaanadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada qaranka Soomaaliyeed goobaha laga soo abaabulay dagaalka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanada beesha Xawaadle ay mar kale ka xoreeyeen. Waxaa ka mid ah deegaanka Aboorey oo 20 kilomitir u jira magaalada Buloburte ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ururka Al-Shabaab muddo 24 saaco ku sugnaayeen, iyadoo markii dambe ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ay ururka Al-Shabaab dib ugu saareen kuna dheelmadeen shalay aroortii, halkaas oo ay mar kale dib ugu bixiyeen. Haatana gacanta ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogaga macawisleyda ayay ku jirtaa Aboorey. Hase ahaatee duqeymahan iyo sidoo kale dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiray dowladda ay xoojinayso ayaa mar kale waxa ay beesha Xawaadle iyadoo ugu faa'iideysanaysa ay bilowday inay deegaanada gobolka galbeedka Hiiraan ay mar kale gacanta ku dhigto, sidoo kalena ay doonto in ay deegaanadaasi dhammaan ururka Al-Shabaab ka xoreyso. Macawisleyda beesha Xawaadle ayaa la abaabulay sanadii 2023-kii, halkaas oo ay dagaal ba'an ku galeen beesha Xawaadle iyo Al-Shabaab, iyadoo dad gaaraya 200 oo isugu jira caruur iyo sidoo kale xoogag macawisley oo ka dagaalamayay ay beesha Xawaadle ku waayeen dagaalkaasi ay ururka Al-Shabaab la galeen. Dowladda oo caawinaad markii dambe siisay, sidoo kale duqeymo cirka ah ka geysatay ayaa markii ugu dambeysay waxa ay ka guuleysteen macawisleydaasi beesha Xawaadle inay ka saaraan galbeedka gobolka Hiiraan ururka Al-Shabaab, bariga gobolka Hiiraan ururka Al-Shabaab. Cali Jeyte Cuthmaan oo ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan markaasina hogaaminayay dagaalka ayaa waxay mar kale sanadii 2023-kii deegaano dhaco gobolka galbeedka bariga Hiiraan ay mar kale ku guuleysteen inay ka guuleystaan, sidoo kalena ay gacantooda kusoo noqoto, gebi ahaanana ay ka saaraan ururka Al-Shabaab deegaanada beeshaasi Xawaadle.
Beelo badan ayaa ku dayday oo ay ka mid yihiin gobolka Galguduud beelaha degay iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo iyagana abaabulay macawisley. Hase ahaatee dhiiranaanta ay qabeen beesha Xawaadle iyo sidoo kale dagaalanka ururka Al-Shabaab sida ay ugu dhabeeyaan weli maysan helin oo lamana oga sababta. Hase ahaatee waxaa weli socda guluf colaadeed ay dowladda ku dhiirigelinayso in beelaha ay iskood isaga dhiciyaan, sidoo kale dowladda keliya ay ka helaan caawinaad iyo in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka barbar dagaalamaan, sidoo kale duqeymaha beesha caalamkana ay mar kale saacido. Taas ay u aragtay door muhiim ah mar kale ururka Al-Shabaab looga adkaan karo. Al-Shabaab iyo dowladda ayaa mar kale waxa ay koonfurta Soomaaliya ku wajaheen guluf colaad oo xoogan uu hogaamiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tagaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaas uu mar kale ku dhiirigelinayay in ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa qaranka Soomaaliyeed ay dhiiranaan, ururka Al-Shabaabna mar kale ay ka xoreeyaan deegaanadaas. Hase haatee Al-Shabaab ayaan weli ka quusanin dagaalka ay ciidamada qaranka kusoo qaadayaan ee ku aadan fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Daawade, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo iyo sidoo kale xogaha keenaya in mar kale ay macawisleyda beeshaasi u tallaabdo bariga galbeedka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanaya mar kale inaad ila joogtid muuqaalada, like saar, kambeelka fursi ay kuusoo gaaraan, janaalkana subscribe saar. Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsantahay.